Ilaahay bay mahadi u sugnaatay dee dalka. Labada nin ee halkaa ku soo qorayn, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Calina, labadaa ninna waa awliyo Ilaahay u soo diray Somalilaanta. Ninkii garanayun baa garanaya, laakiin ninkii aan garanayn isagay dee u taallaa, isaga ayay u taallaa. Laakiin waxaan idiin soo gudbinaya anugu, waxaan ka yaabaan soo gudbiya anugu ee aan la dhaco in madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali tan iyo maalintay dalka qabsadeen waxay aada uga ilaaliyaan in geeska Somaliland ay ku taallo iyo dowladaha dhinac yaallaba nabad iyo wanaag ay ku wada daaqaan. Dhiiggana waa necab yihiin. Hadday dhiig doonayaan, iyagoo intaasoo ciidana sameeyey sanadkay joogeen ayay weerari karayeen Xasan Sheekh Maxamuud Saaxib. Aa la hubaa, Ilaahay baa la hubaa, waxa la hubaa inay weerari karayeen, laakiin dhiigga bay diideenba inuu meesha ku dhaco. Hadda eeg, horena waan kugu soo sheegay oo waxaan ku iri anigu nimankaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku labadaa hogaamiyey ee maanta Somaliland hogaaminaya nabadday ku suntan yihiin baan ku iri. Waana awliyo, hadday xanaaqaan waxbay jiirayaan baan ku iri. Anaa kuu sheegay dee, ninka imoodu qof yaroo iska hadlo iska nacamleeya, laakiin hadday doonayaan baan ku iri inay ciduuqeeyaan, adigoo arkayay ciidamada qaranka ee militariga iyo booliskaba sanadkii ay hayeen ay dowladdaasi jirtay sida loo habeeyey, nimcaan u habeeyey iyo ciddu madaxweynuhu u egmadayba, waadigii gobonnimada ciidanka arkayay baan kuri. Adigoo og maalintii la wareegan inaanay waxba holin, adigoo og maalintii la wareegan inaanay waxba hayn, adigoo og maalintii la wareegan inaan ciidanba jirin, adigoo og maalintii la wareegeen siday Somaliland ahayd, adigoo og maalintii la wareegeen siday Somaliland ahayd. Ila dadka waa la dhimanayaa, waa la dhimanayaa, inta la nool yahay baa markhaatiga laysku furay. Annagama lacag bayna siiyaan mise waanu naqaanaa? Annagama lacag bayna siiyaan mise waanu naqaanaa? Inta la nool yahay baa markhaatiga la furaa, ifkaa laysku tulaayo, iilka laysma gargaaradii. Maxay la wareegeen maalintii? Wixii ay la wareegeen sow garamaysid? Sow adiguba maad daawanaynin? Sow maad garanaynin? Sow maad daawanaynin? Sow Somaliland maad joogin? Sow Ilaahay kumuu dayninoo maad dhimanin? Maad dhimanina, waad noolay. Haldafirin haddaba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku shaqaday qabteen hadafirin dee, waxaad u dafiraysa ciidamada siday u habeeyeen daawo, dalka ictiraafkay keeneen daawo, nabadda iyo wanaagay keeneen daawo, ummadda quluubtooda siday iskugu soo jideen daawo. Miyaad ka xistiyeysa? Miyaad ka xistiyeysaa? Maya Israa'iil buu galay, maya wuxuu galay Imaaraad, maya wuxuu galay meel kale. Waa adduunkan iyo Somaliland baa la isbarayay dee. Diintoodana dee way haysteenoo Maxamed Calina waa awliyo, macayni madaxweynaha Cirana waa awliyey. Waxqabadkaad u diidaysaa ood leedahay meel bay galeen oo maadigaan haddana meel walba gelin. Adduunkoo dhan bay Israa'iil joogtaa, Carab bay joogtaa, may ka hadlaan? Maxaa Somaliland markay Israa'iil la hadashay loo odhanayaa waa la gafayaa iyo waa sanaa la noqon? Waxba la noqon maayo, dadkuna guuri maayo, dadkuna muslim weeyaanoo laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah bay leeyihin. Madaxweyne ilaa iyo islaanta qusada iibinaysaa waa muslim ee Somaliland muslim weeye. Waxaan kuu soo gudbinayaa haddaba ciidamada sanadka ay gacanta ku hayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku dowladday soo dhiseen ee sanadka jirtay ee ictiraafka ku keentay sanadka iyo dowladaha waaweyn ee ina aqoonsaday. Nin walbaba waad arkaysa haddaad ka xaasidaysa iyo haddaad ka xaasidaynba. Anigu laakiinse adduunna uma doonano, adduunna kulama soconno. Waxaanu arkaynaa sida wacyiga uu yahay u socdaan ee wanaagsan ay dhiigga uga ilaalinayaan. Macal fudhiyahayda, macal baajumahayda, macal fuusta gobolooyinka, macal tiinka, macal Jabuutiyaasha macaal, xaasidiinta macaal, kuwa xitaa xumaanta Bool ama iyo ka dhex wada iyo Zaylac iyo ummaddaa wada taalla, kuwa xitaa xumaanta ka dhex wada waanu aragnaa, umaanaan dirin weli. Sidaasay weli nabad ku daydeeyaan. Qaar ay leeyihiin, maxay leeyihiin? Hadda waanu geli, maxay leeyihiin? Taasaad qurayay haddaanu galno hadda waa niman awliyaaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimcaanyara ku socon karaya baan kuri meeshan nilaa gal nimcaanyare inanka dee inamada ee ciidamada militariga ahi ninkaa igu salaama. Mana aqaano meel joogana ma tago, mana aqaano ninkaa yar, laakiin ninkaasi awliya weeye. Waa ninyo shaqadiisii iyo qarankaba ka adag mudar. Haddaba ninow meelaha saarka ay qaar ka qaylqaylinaya oo dowladda canaananaya, war tani mid la canaantaba maaha, tan nabadda ka shaqaysa weeye. Tani mid la canaanta maaha, tan wanaagga kula doonaysa weeye. Tani mid la canaanta maaha, tan ictiraafka keenaysa weeye. Tani mid lagu qayliya maaha. Nimankani waa nimanka awliyada ahi eedogadii ilaa iyo maalintay qabsadeen ciidamada beeleedkee ay haddii aana badankeeda leeyahay ay tababarka u fureen, baabuurtii beeluhu wateen oo ay kala qarameeyeen ilaa iyo maalintii waad la socoto, waad arkaysaye. Nimankaa howlima ku yaray. Hadda sanad bay joogaan, sanad raggii shishanta joogay ee toddobada sannadood haystay ee iyo xusbiyadii soo maray iyo xukuumadihii soo maray, waxa la yaana waxay ictiraaf keeneen iyo waxa la yaana waxay qaramaynayeen iyo waxa la yaana wax maya. Ilaa iyo maalintii kursiga ay la wareegeen Maxamed Cali iyo madaxweynuhu inaadan ya Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda waa Maxamed Cali baan kaaga sheekayn, hadda waa dowladday la wareegeen baan kaaga sheekayn. Ilaa bal qaramayntii eeg, beelahay qaramaynayeen eeg, ciidamada sida u habeeyeen eeg, nimcaan markay u tiriyeen eeg, ciidamadu bal nimcaan warayso hadira markii lagu dhiibay ciidamada maxay ahayd? Ciidamada ma jirin, foosto gobolooyin baa meelaha wareegayay, laakiin waa kaa isku dubariday. Ilaahay laga cabsado oo canaanta ha la joojiya. Halkan galbeedkana dowladaha ku jira waa la ognay, dowlado waaweyn baa ku jira, dowlado waaweyn oo soo fuulaya Ciise ya iyo dowladaha Jabuutiyo soo fuulaya in dadka shacabka ah. Dee waanu la soconnaa, waxna waanu ka qaban doonaa hadday joogi waayaan. Marka hore waa u digaynaa, waa dadkaygii waa u digaynaa, waa dowladaanu jaarnay, dee waa u digaynaa. Ismaaciilow ka joog baanu leenahay, ka joog baanu leenahay. Ismaaciilow ka joog, ka joog, bele lama daydayo haddii aanan balaayay buulkayga kaa gelin baa layaa. Ka joog baanu leenahay.